Haddii la yidhi xisbiga Kulmiye qoladeeda reer Berbera doonaysa, dooni mayno. Cabdicasiis oo guddoomiye noqdo uun baanu doonayna. Cabdicasiis inuu guddoomiye noqdona inama ay ilmaadeer yihiin baa diiday. Xisbiga Kulmiye reer Berberi iska sharaxi lahaa waa kuwii ka tegey. Maanta waxaan cafis weydiisanayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay, Faysalow, habar yar nacafi, adigoo reerkiina wata oo codkii reerkiina haysta oo habaryaryaashaa iyo abtiyaashaa doonaya inay intooda kugu daraan ayaanu habaryar ku diidnay. Halkaanu mid kale istaajinnay ee dhisnay ee dhaqnay ee maantana lagu leeyay waxaad samaysaa ummadda intaa leg boos celin noogu joog halkaa ee uu cid kale noqday. War ma noo ballan qaadi kartaan, anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ma noo ballan qaadi kartaan 2 sannadood ka bacdi inaan Habar Awal Habar Awasha maanta ee midaysan noqon doonto? Ma noo ballan qaadi kartaan inaad guddoomiye xisbi heli kartaan 2 sannadood ka bacdi? Haddaa heli kartaan, maxaa maanta diidaya Oktoobar? Saamigaan xisbiga Kulmiye ku leenahayna ma aha mid aan la galay islaan Juun durbaan ka tumaysa, mana aha heshiis aan la galay islaan Burco joogta. Waa heshiis saami qaybsiyo buuxa oo aan la galay xisbiga Kulmiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka saamileyda siyaasadda xisbiga Kulmiye, kuna hadlaya magaca guddida fulinta xisbiga Kulmiye, sida ku cad heshiiskii aanu xisbiga Kulmiye la galnay hogaanka sare xisbiga Kulmiye, kuna saxeexayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana uu goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayaa maanta inaan muwaadiniinta reer Somaliland ee jecel siyaasadda dalkoodana u iftiimiyo siyaasadda taalla xisbiga Kulmiye, codbixiyayaasha aqlabiyadda xisbiga Kulmiyena oo aan ka soo jeedana waxaan jecelay inaan u iftiimiyo siyaasadda xisbiga Kulmiye ee taallo meesha. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dul istaago qabsoomidda shirka Kulmiye ee bisha 10aad iyo dubudhigista shirka Kulmiye, inaan u iftiimiyo bulshada reer Somaliland ee ku jahwareersan halkay xaaladdu taagan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii doonayay in xisbiga Kulmiye shirkiisu dhaco bisha 10aad si loo abuuro hanaan siyaasiya oo challenge garayn kara xisbiyada kale ee dalka ka jira. Sidoo kale codbixiyayaasha xisbiga Kulmiye danaynayay diyaarumay sii ahayn inay siyaasadda dalka bannaanka ka joogaan. Haddii la leeyahay yaa wadateennaa, anigu markaan Roodo ahay waxaan meesha ka saarayaa cid baa xisbiga Kulmiye doonaysay kale. Waxaan caddaynayaa xisbiga Kulmiye inuu guddoomiye ka noqdo Cabdicasiis Samaale anigoo Roodo abaa doonayay, isagoo ku imanaya hanaanka xisbiga Kulmiye ka jirta ee qorisku dhiibka ah. Cid xisbiga Kulmiye dabadda ka imanaysay oo cidi wadatayna may jirin aan ahayn inuu bisha 10aad Cabdicasiis Samaale noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bisha 10aad. Dubudhigista shirka 2 sano ka bacdi waxay ahayd arrin iyo feker lagu marin habaabinayo bulshada danaynaysa siyaasadda xisbiga Kulmiye. Waxaanay ahayd arrin ka timid debadda oo cidi danaynaysay, iyadoo lagu burburinayo hanaanka doonista siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye lagu burburinayo. Inuu shirku Oktoobar qabsoomo, Cabdicasiisna aanu guddoomiye noqonin, waxa kamaanaan shaqayn annagu. Waxaa ka shaqeeyey inama ay Cabdicasiis ilmaadeer yihiin oo cid kale u shaqaynayay. 2 sannadood ka bacdi inuu shirku qabsoomo, waxaan inamadaa weydiinayaa, war ma noo ballan qaadi kartaan, anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ma noo ballan qaadi kartaan 2 sannadood ka bacdi inaan Habar Awal Habar Awasha maanta ee midaysan noqon doonto? Ma noo ballan qaadi kartaan inaad guddoomiye xisbi heli kartaan 2 sannadood ka bacdi? Haddaa heli kartaan, maxaa maanta diidaya Oktoobar? Ma noo ballan qaadi kartaan in xisbiyada siyaasaddeed aynu challenge garaynaynaa inaanay guddoomiyeyaal buuxa bixin doonin oo inaga ah? Ma noo ballan qaadi doontaan, ma noo ballan qaadi kartaan inaanay 2 sannadood ka bacdi xisbiga Kulmiye inta maxkamad la geliyo cidda la wato loo xukumi doonin? Ma noo ballan qaadi kartaan 2 sannadood ka bacdi waxaad heshiis ku tihiin inamada iyadow inay jirto? Ma noo ballan qaadi kartaan 2 sannadood ka bacdi inaydaan shan nin oo musharaxiina oo aanu isku reernahay iyo laba reeraha kale ah Intaas inaanay 2 sannadood ka bacdi xisbiga Kulmiye intay ku tartanto lagu dul burburinaynin ma noo ballanqaad? Maxaa heshiis ku tihiin inamadayada halkaa joogayo, kuwiina matalayee sheegayo? Inkastoon isleeyahay adiga Rooda ah matalaada ugu weyne xisbiga Kulmiye adigaa leh. Saamigaan xisbiga Kulmiye ku leenahayna ma aha mid aan la galay islaan Juun durbaan ka tumaysa, mana aha heshiis aan la galay islaan Burco joogta. Waa heshiis saami qaybsiyo buuxa oo aan la galay xisbiga Kulmiye oo hogaankiisa sare iyo guddoomiyuba ku saxeexan yahay. Marka loo baahdana cid baanu ku dhisaynay kuna dhisi doonaa. Arrintaa ka bacdi waxaan jecelahay inaan halkan laba fariimood ka diro. Labada fariimood aan diraya waxay tahay: kow, qolada nagu leh saddex xisbi baanu haysanaa, waxaan leeyahay saddex xisbi ma haysatide, saddex dukaanoo ahdila dul joogtaad haysataa. Xisbiyaduna waa hab lagu gaadho dowladnimada. Weliba saaxiibadayow, isla dowladnimadana waad ila dul joogaysaa. Fariinta kale, habaryar guulayso, fariin baan ka odhanayaa. Maanta waxaan cafis weydiisanayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay Faysalow, habaryar nacafi, adigoo reerkiina wata oo codkii reerkiina haysta oo habaryaryaashaa iyo abtiyaashaa doonaya inay intooda kugu daraan ayaanu habaryar ku diidnay. Halkaanu mid kale istaajinnay ee dhisnay ee dhaqnay ee maantana lagu leeyay waxaad samaysaa ummadda intaa leg boos celin noogu joog halkaa ee uu cid kale noqday. Habaryar nacafi. Madaxweynihii hore Muuse Biixin waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adna cafisna weydiiso. Daahir Riyaalaa wuxuu idhi berigii xisbiga Kulmiye, xisbiga Udub laysku qabsaday, Daahir Riyaalaa wuxuu idhi: "Iga raalli ahaada, ragaan hankoodu madaxweyne ahayn ayaan madaxweynenimo la doonay." Madaxweyne, adiguna cafisna weydiiso, waxaad tidhaahdaa: "Ahay ah, ma kuwaan wax taray ayaa weli anigoo gurigayga jooga haddana iga sheekaynaya?" Arrinta aan ku soo koobayo intaa waxay tahay, haddii la yidhi xisbiga Kulmiye qoladeeda reer Berbera doonaysaa, dooni mayno. Cabdicasiis oo guddoomiye noqdo uun baanu doonaynay. Cabdicasiis inuu guddoomiye noqdona inama ay ilmaadeer yihiin baa diiday. Xisbiga Kulmiye reer Berberi iska sharaxi lahaa waa kuwii ka tegey. Waxaanaan islee malaa weyda ka tala wanaagsanaayeen. Waxay idhaheen kollayba haddii reere lala joogaayo, annagu waxaanu la joogaynaa qaar doonaya inaannu isla noolaanno, laakiin lama joogayno qaar doonaya inay nagu dul noolaadaan. War waxaanu leenahay waa naga tala wanaagsanaydeen. Xisbiyada lagu celcelinaya, saddex xisbi baanu haysanaa, qaarkood waa adigan arkayo Hargeysidee waa xaafado badan. Saddexda xisbiba xaafadayada xafisada looga fura, qaar kale halkan la keeno ee waa ogtiin. Halkan dee qaar baa lagu soo dhaweeyey. Qoladii xisbiga Wadanilaad waxaan leenahay, haddii xafiisyadayada, haddii xaafadaha iyaga xafiisyadii xisbiga Wadani loo soo rarayo, ha ka warwarina. Annagoo wada Habar Yoonisa iyo annagoo wada Ciidagala ah, haddaa u baahataan halkan waxba laydinkaga haysan kari maayo.